Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ajiibaan ayaa looga baahan yahay, maamul goboleedyadu inay yimaadaan madaxdooda. Waan ognahay wax laysku khilaafay dastuurkii sida ee xaaladiisu ay ahayd iyo waxyaabo kaloo kasii horreeyey. Shalayna waxaa lakala ahaa garab garab, saf saf, isbahaysiyo kala duwanaa lagu jiray, laakiin waxa hadda laysku khilaafay waa un dano saan ummad Soomaaliyeed ay dareemayso. Marka danahaane waxaa ka weyn danta ummadda iyo danta qarankaa ka weyn. In laysku afgartona waa muhiim, la isu tanaasulana waa muhiim, laakiin maya iyo maya de taasi waxa waaye ana amiiru anta amiiru min baa yasuuqu alximaar.
Dadka la casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waad la socotaa in xiriirka Deni iyo dowladda dhexe uusan wanaagsanayn. Marka sidee arrintaas oo kale laga yeelaa is leedahay haddii Deni iyo Puntland ay diido?
Horta ninka ama qofka hadda hadalhaynta ay ugu badan tahay ama maamul goboleedka sida aad leedahay waa un khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland ee uu hogaamiye u yahay Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waa nin fursadda maanta helay midda Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale laba jeer inuu u arrimiyo ummad weynta ku nool Puntland sida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh inuu mar kale uu soo laabto madaxweyne uu noqday, labadooda horta halkaasi iya. Tan kale, dowladnimadu daday cusub ama ay ku tahay mid ugub ee hadda ayaga barbar oo ayaga lagu tirin karo ma aha. Waa nin intellectual ah Madaxweyne Deni, aqoon-yahan ah. Annaga raggii kuliyadda afafka oo kasoo qalin jibiyey oo macallin ka noqday oo professor, lecturer, assistant, isagana waxaan ogahay kuliyaddaasi inaan isku soo gaarnay anoo qalin jibiyey kadib, laakiin isaga iyo Yusuf Garaad iyo safiiro fara badan oo hadda ee la magacaabay, Cali Wolf iyo Ilaahay kuma samadiide gabadheenan Tanzania joogto Wasaaraddan Duush iyo Faaduma Insaniya iyo raggii dhalinyaradii dadka ee xilligaasi maanta waxbarashada kulligooda maanta waxay u wada badan yihiin aan kasoo wada qalin jabin kuliyadaasi. Goor bay dhimatay gabadhii iyadan reer Puntland ahayd, Daawo Faarax Xasan, Allah yarxamha. Yacni umalayn maayo ninay aqoon darro ama waayo aragnimo la'aan ee isaga wax uu ku khaldi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana haddi waa nin professor ahaa, isagana wax badana siyaasadda kusoo jiray ee samafal xataa wax badan kasoo shaqeeyey. Cid maanta u garaabayso dadkan way ilduufeen in la yirahda mooyaane, garasho la'aan baa waxa ay u geysay ummad dhan hoggaankeedii, taladeedii dalka ya lagu aaminay inay wax yaroo laysku qabto, laysku maandhaafo, in qarankan Soomaaliyeed oo dhan uu eersado khilaaf yaroo marka meesha yaalla. Waan ognahay wax laysku khilaafay dastuurkii sida ee xaaladiisu ay ahayd iyo waxyaabo kaloo kasii horreeyey. Shalayna waxaan ognahay inay saaxiib ay ahaayeen, hal meel ay ka wada tuurayeen kubadda oo ayaga kasoo wada horjeedeen madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni baa isku siyaasad noqday. Madaxweyne Xasan Sheikhane waxay noqotay ma artay miday siyaasadda isku fahmi waayeen, ayadoo la ogyahay guushii Madaxweyne Xasan Sheikh inay qeyb ay ka ahayd Puntland iyo Jubbaland doorka ayaga ay qaateen sida ayaga ee maanta xaaladooda aan ognahay. Shalayna waxaa lakala ahaa garab garab, saf saf, isbahaysiyo kala duwanaa lagu jiray, laakiin waxa hadda laysku khilaafay waa un dano saan ummad Soomaaliyeed ay dareemayso. Marka danahaane waxaa ka weyn danta ummadda iyo danta qarankaa ka weyn. In laysku afgartona waa muhiim, la isu tanaasulana waa muhiim, laakiin maya iyo maya de taasi waxa waaye ana amiiru anta amiiru min baa yasuuqu alximaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ajiibaan ayaa looga baahan yahay, maamul goboleedyadu inay yimaadaan madaxdooda, kadibna garta ama ha laysku afgaran waayo ama ha laysku afgarto, waa markeeda iyo halkaas markii ay timaado iyada gogosha haddii Alla yidhahdo sida looga wada hadlo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya.
Qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.